Kulanka wadatashiga dib u eegista istiraatiijiyadda Bahda Cadaaladda ee Puntland 2020-2024. Kulanka waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Puntland, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Puntland, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Cadaaladda Puntland, Gudoomiye ku-xigeenka Maxkamadda Sare ee Dowladda Puntland, Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dambiyada Culus, iyo saraakiil ka tirsan laamaha cadaaladda ee Puntland. Shirka ayaa muhiimadiisu ahayd in wax la iska weydiiyo qorshihii 4-tii sano ee lasoo dhaafay, istiraatiijiyadii la dejiyey, waxa la qabtay iyo waxa dhiman sidii dib loogu fiirin lahaa. Ugu horeyn waxaa shirka furay Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Puntland oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkan iyo wixii la qabtay muddadii 4-ta sano ahayd ee lasoo dhaafay.
Kulankeennan maanta aan isugu nimid waxaan ugu magac darnay kulanka wadatashiga iyo dib u fiirinta wixii ka qabsoomay istiraatiijiyaddii bahda cadaaladda ee 5-tii sano lasoo dhaafay. Waxaan la soconnaa Puntland waxaa dhammaaday qorshihii Puntland ee 5-ta sano ahaa ee la oran. Haddaanu intaas isla aragno, waxaa la gudageli doonaa in la diyaariyo qorshaha 5-ta sano soo socda, annagoo ku duldhisayna ama uga dhigayna sagxad uu ku istaago qorshihii hore lasoo qabtay. Marka si 5-ta sano soo socda bahda cadaaladda ama hay-adaha cadaalad ka shaqeeya waxay ku shaqeynayaan iyo qorshahooda iyo baahiyahooda aan u ogaano, sidii loo heli lahaa ama loo horumarin lahaa cadaaladda waddanka loo hirgeliyo, baahiyaha jira looga jawaabo, loo tayeeyo adeegyada cadaaladda, loona baahiyo oo loo gaarsiiyo dadka muwaadiniinta ah ama dadka kaloo bini-aadanka ah oo xaqa u leh inay cadaalad helaan. Si taa loo gaaro, waa inaan halbeeg u qaadano 5-tii sano hore wixii noo qabsoomay iyo wixii naga dhiman iyo meeshaan aadayno iyo waxaan ka baranay. Khiyaari marka kulankan horta waxaa sal u ah waa intaas. Halbeegyaa jiray sanadkii hore, 5-tii sano hore la dejiyey. Halbeegyada waa arki doonaa, waa lasoo bandhigi doonaa. Intee garsoorayaal iyo macallimiin baa la rabay in la tababaro? Intee laga tababaray? Intee maxkamadeed baa la rabay in la dhiso? Intee laga dhisay? Maxaa dhiman? Xarumihii garsoor dhaqameedka, talisyadii ciidanka asluubta iyo xarumahoodii xabsiyadii, intee baa qorshuha in wax laga qabto? Maxaa ka hirgalay? Halbeegyo noocaas oo baa jiri doona.
Intaasi kadib waxaa hadalka u kala dambeeyey mas'uuliyiintii kasoo qayb galay.
Cadaaladda ku wareegsan runtii waxay ahayd meesha loogu talagalay inay noqoto muraayad, hadday hufnaan tahay, hadday karti tahay, haddii ay maxaan ku dhahdaa horumar tahay. Laakiin hay-adaha ku hareereysan, maxaan ku idhaahdaa, cadaaladda ama wadaaga, waad ogtihiin dhaliilo badan baa ka jira. Wax lagu daray, wax jira oo badan iyo wax lagu sii darayba. Marka insha Allahu tacaala sidii aynu waxyaabahaas uga kaban lahayn, innaga oo kala dhimbiil qaadanayna oo shirarkan iyo waxyaabaha lamidkaas kaga dhimbiil qaadanayna, cid walibana gudaheeda inta aan dibadda lagaga imaanin ay isa saxdo.
Muhiimaddu waxa weeye dalka mas-uuliyiin innagaa u ah. Innagu waxaynu ka qabanno baa ka soconaya. Haddayna waxba ka qaban laakiin aynu cod sugno, yaynu sugaynaa weeye. Waxaan rabaa marka inaan wax ka qabanno, ayaan hadal iyo shir iyo aysan noqon. Barnaamijka qorshaha ah 24 iyo 2024, qorshihii hore iyo wixii noo qabsoomayna insha Allah waa lasoo bandhigayaa iyo wixii ka dambeeya. Annaguna diyaar baana insha Allah wixii xagga iyaga ah.
Ajandaha laga hadlayo oo ah kulanka cadaaladda ah waa aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, u bogaadinaya laamaha bahda cadaaladdu inay shiraan oo shir ka yeeshaan waxqabadka wixii qabsoomay iyo waxa soo socda, inay eegaan oo dib uga muraashaqoodaan.
Aad bay u wanaagsan tahay. Kulankan wuxuu muhiim u yahay bahda cadaaladda, sida dadka maxaabiista siday u heli lahaayeen cadaalad buu muhiim u yahay. Marka intaasaan kusoo koobaya haddii Alla idmo.
Dardargelinta shaqada iyo sidii waxa weeye wasaaradda cadaaladdu laamaha hoos yimaada ee u wada shaqayn lahaayeen, shaqada cadaaladdana loo sii laba jibaari lahaa. Runtii annaga asluub ahaan aad baan ugu faraxsannahay wasaaradda. Waxaan leenahay hambalyo, waynu ku soo dhaweynaynaa shaqadaa haysaanna, waynu la garab taagannahay insha Allah inaan la shaqayno si dhow iyo si kaaba. Cadaaladdana waa waxyaabaha la rabo, sababtu waxay tahay cadaaladdu waa waxa lagu nool yahay weye.
Xaaji Ciise Bare, telefishkii raadiyaha Dalsan, magaalada.